Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhi ay yeesheen salaasadan maanta ka dooday, islamarkaana si qoto dheer uu falanqeeyey dallacsiin, isku beddel, magacaabis iyo ansixin ay ku sameeyeen guddoomiyayaal maxkamadeed, garsoorayaal iyo dacwadoogayaal. 20 garsoore ayaa lagu sameeyey dallacsiin iyo isku beddel, halka qaarkoodna loo magacaabay guddoomiyayaal maxkamadeed. Sidoo kale 26 garsoore oo ku-meel gaadh ah ayaa laga dhigay garsoorayaal rasmi ah. Guddidan ayaa sidoo kale 10 dacwad oge u dallacsiisay ku-xigeen xeer ilaaliyayaal gobol, halka ay guddidu aqbashay shan xubnood oo u soo gudbiyey codsi ay ku dalbanayaan shaqo ka tegis. Geesta kalena, guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Togdheer, guddoomiyihii maxkamadda degmada Boorama iyo guddoomiyihii maxkamadda degmada Burco, halka ay xilkii guddoomiyenimo ee gobolka Sool ay guddidu u ansixisay guddoomiyihii maxkamadda gobolkaasi ee kumeel gaadhka ahaa.